Safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Turkiga ayaa soo booqday dadka dhaawaca ee ku jira qaar ka mid a isbitaalka ku yaala magaalada Ankara ee caasimada dalkaasi Turkiga. Salmaan Jamaal Saciid ayaa warkan ka soo diray Ankara, dalkaasi Turkiga.
Safiirka dowladda Soomaaliya ee waddankan Turkiga ayaa kormeer waxa uu ku tegay qaar ka mid ah cisbitaalada ay ku jiraan dadka dhaawaca, islamarkaana dhakhaatiirtu ay la tacaalayaan. Bukaanada qaar xaaladooda waa ay soo hagaagaysaa, halka qaarka kalena ay xaalad adag ay ku jiraan, sida ay ka warbixiyeen dhakhaatiirta gacanta ku haysa bukaanadan. Gabadhan waxaa loo diyaarinayaa qaliin, waxa ayna la oynaysaa xanuun haya. Dhakhaatiirtuna waxa ay amar ay ku bixiyeen in aan wax biyo iyo cunno aan la siin karin inta qaliinka ay ka marayso.
Maadaama oo camaliyad lagu sameynaya, waxaan cuni karta, waxaan cabi kartaa.
Caafimaadkaaga laga shaqeynaya, noo sabra.
Ambasador Jaamac Cabdulaahi Maxamed ayaa booqday saddex isbitaal, waxa uuna dhakhaatiirtu mid mid uga dhagaysanayay xaalka bukaanadan ay ku jiraan. Safiirka intii uu ku guda jiray booqashadiisu ayaa waxa uu mid mid ula kulmayey ehelka bukaanadan la socday, waxa uuna u ballan qaaday in wax walba ay wanaag iyo weliba caafimaad ay ku dhammaan doonaan. Safiir Jaamac ayaa warbixin iga siiyey xaaladda bukaanadii uu cisbitaalka uu ku soo arkay.
Guud ahaan horta Ankara markii hore waxaa dad badnaa magaalada kale, laakiin hadda waxaad moodaa in qofka culus ba Ankara loo soo rarayo. Maanta aynu joogno dadka badankooda Ankara ay joogaan u qaybsan yihiin afar cisbitaal oo ka mid ah.
Qaar ka mid ah bukaanada ayaa xaaladoodu waxa ay tahay mid aad u liidata, waxayna ku jiraan qaybta emergensiga ama gargaarka degdega ahi, sida uu sheegay Ambasador Caydiid.
Ismaaciil Ibraahim Maxamed, almost ninka 35-ta patient ee meesha inoo jooga ninka ugu daran waa ugu culus wey Ismaaciil. Ninka agaasimaha looma geli karo, sababto isaga waxay ku hayaan intensive care unit, laakiin waxaa usii dheer ilkuhayn joogta ah.
Jaaliyadda ku dhaqan dalkan Turkiga ayaa xilligan looga fadhiyaa inay is-abaabulaan si dadkani loo garab istaago, maadaama ay ku jiraan xaalad adaga. Safiirka ayaa baaq wuxuu u diray jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool waddankan Turkiga.
Dadkan halkan jooga baahi badan bay qabaan. Qof kasta waxaa la socday qof ehelkiisa, kamay soo talagelin, dhar bay u baahan yihiin, baahi kaley qabaan, deegaanay u baahan yihiin. Ardayda laftigoodu transport iyo dad magaalooyin badan, arday badan magaalooyin badan ka yimi baa ku jira. Dhaqaalaa loo baahan yahay, shaki ma leh. Marka waxaan bulshada Soomaaliyeed ee Turkiga degan ugu baaqayaa in ay walaalahood usoo gurmadaan oo iyagu ay magaalo walba guddi ka samaystaan, guddi guudna samaystaan, sida bulshadu baahida u kala jirtana iyagu ay u maamulaan.
Salmaan Jamaal.
Haddaba dhaawacyadaasi la geeyey magaalada Ankara ee caasimada dalkaasi Turkiga ayaa waxay ahayn qayb ka mid a dadkii ku dhaawacmay qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho. Haddaba dadka la geeyey dalka Turkiga ayaa waxaa loo kala qeybiyey isbitaallo ku yaala guud ahaan gobolada dalkaasi Turkiga, sida markan warbixin kale oo halkaasi inooga soo dirayo mar kale Salmaan Jamaal Saciid.
Bukaanada la keenay waddanka Turkiga, gaar ahaan magaalada Ankara oo lagu baxnaaninayo, waxaa loo kala qaybiyey dhowr hosbitaal oo ku yaal magaalada. Qaar ka mid ah bukaanada ayaa loo oggolayn in la booqdo, waxaana la tacaalaysa dhakhaatiirta. Xaaladooda ayaa waxaa lagu sheegay mid khatara, waxayna ku jiraan koome, kuwaasoo tiradooda ay gaarayso lix bukaana. Inta badan bukaanada la keenay Turkiga aad ayay u soo kabanayaan, waxaana u badan kuwa qaraxa gubay iyo weliba bukaano lafaha ka burburay. Daahir Cali Maxamed Geele qaraxa xanuun weyn ayuu ku reebay, waxaana ka shahiiday saddex la dhalatay iyo weliba xaaskiisa, waxaana dhaawac soo gaaray wiil la dhashay oo kooma ku jira, isagana dhaawac yar ayaa lugta ka soo gaaray. Waxaana kala sheekaystay sida ay dhibtu ay u dhacday.
Laba wiil ee dhalatay iyo gabar xaaskayga iyo wiil adeer u ahay, intaas ayaa dhimatay. Aniga shakhsiyan, laakiin masiibada guud ummaddan la wadaaga.
Nabadoon Aways Macalin Cali qaraxa markii uu dhacayay Hotel Safari ayuu dhex fadhiyey. Haatan xaaladiisa aad ayay u wanaagsan tahay.
Kale ee fadhiyey nin dhaawaciisu waa culus yahay, wuxuu yahay meesha hadda dadkan lasoo qaado ku jira. Laba ninna dhaawacoodu waa fududaa, laakiin waa la qaadaa lagu yiri, hadda iyagana Khadar baa qaadaa lagu yiri.
Qolkan waxaa ku soo haray oo keliya dhaawacyada.
Dadkii la socday bukaanada ay la socdeen kooma ayay ku jiraan, dhakhaatiirta ayaa ku mashquulsan daaweyntooda, iyaguna waxaa loo sheegay inaysan arki karin. Nuur Maxamed Siyaad bukaankii uu la socday madaxa ayaa dhaawac ka soo gaaray, kooma ayuu ku jiraa, isaguna qolkan ayuu ku sugayaa. Xaaladiisa iyo xaaladda bukaanka ayaan wax ka weydiiyey.
Madaxa waxbaa ka gaaray, gacan wuu ka jabay midigta ah, lugtana wuxuu ka jabay meeshan iyadana halkaasuu ka jabay.
Bukaanada carruur yaryarahi ayaa ku jira, kuwaasoo xaaladooda ay soo wanaagsanaanayso. Wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalka Soomaaliya si dhow ayay ula socotaa tan iyo xalay. Doctor Cabdiraxmaan Ibraahim waa agaasimaha waaxda caafimaadka guud ee wasaaradda caafimaadka Soomaaliya.
Turkidu baal dahabay runtii taariikhda Soomaaliyeed ka galeen. Aniga halkan waxaan u imaanaya inaan xaqiijiyo in adeega caafimaadka sidii la rabay loo qabtay.
Safaaradda Soomaaliya ee dalkan Turkiga ay ku leedahay magaalada Ankara iyo weliba madaxda dowladda Turkiga waxa ay har iyo habeen ay u taagan yihiin sidii dadkani caafimaadkooda looga shaqayn lahaa. Ardayduna dhanka turjumidda ayay ka caawinayaan bukaanadani. Salmaan Jamaal Siciid, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Ankara.
Shirkadaha ganacsiga ee Hasko iyo Barwaaqo ayaa deeq lacageed waxay gaarsiiyeen dadkii ku dhaawacmay qaraxii Zoobe ee ku jira cisbitaalka magaalada Muqdisho. Cabdicasiis Ibraahim Oka ayaa warkan inooga soo diray magaalada Muqdisho.
Udiin oo ka socday shirkadaha Barwaaqo iyo Hasko ayaa lacaga deeqaa gaarsiiyey qaar ka mid a dadkii dhaawacyada ay ka soo gaareen qaraxii 14-ka bishan ka dhacay magaalada Muqdisho, kuwaasi oo ku jira isbitaalada magaalada Muqdisho. Ganacsatada ka socotay shirkadaha Barwaaqo iyo Hasko ayaa lacaga ay iska soo aruuriyeen ku gaarsiiyey bukaanada sariirahooga iyagoo jiifa qaar ka mid ah cisbitaalada magaalada Muqdisho. Sheekh Abuukar Xasan Maalin, Sheekh Saciid Cabduqaadir Daahir Cusmaan iyo Sheekh Mawliid Axmed Nuur oo ka tirsan shirkadahaasi ayaa ka warbixiyey deeqda lacagta ah ee dadka dhaawacyada qaba ay ku gaarsiiyeen cisbitaalada magaalada Muqdisho.
U badnaayeen waxaan leenahay intii dhimatana Allaha u naxariisto, intii hantideeda ku burburtana waxaan leenahay bedel khayr qabo. Waxaan rabnaa, waxaa jira maanta col baa jiro, abaar baa jirto, cudur baa jiro. Waxaan ummadda muslimiinta ugu ducaynaynaa meel kastoo ay joogaan in Ilaahay ka dulqaado, Ilaahay noogu naxariisto. Waxaan ku tala jirnaa insha Allahu haddii Ilaahay dadka dhaawaca tabarteeda tabar waxayna gaarsiisaba. Horena waxbaa u bixina, haddana waxaan bixinana insha Allah, dibna waxaan ka bixin doonaa. Ganacsatada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto iyo muslimiinta Soomaaliyeed, muslimiintu meel walba ay joogaanna, waxaan leenahay sadaqadooda war maanta la bax, war maanta waa maalintii sadaqada, hormarsada. Inta ka dhimanoo de waxaan wacyigelintana waxaan u daynayaa culummada.
Intii dhimatayna Ilaahay dembi dhaaf siiyo, intii jiranna Ilaahay caafiyo, intii agoonana Ilaahay koriyo. Intaasaan ugu nimid inaan u ducayno, saasaan ugu nimid annagoo shirkaddan Haska iyo culimmadeedii la socota iyo Barwaaqo ah, Ilaahay idankiis.
Innagoo ka kooban culimaauddiin iyo ganacsato, weliba laba kambani way ganacsatadaas ay ka kooban yihiin, waa Hasko iyo Barwaaqo, oo runtii labadaa kambani ugu deeqay walaalahooda dhibaataysan ee isugu jira haween, carruur iyo dad waayeello ah iyo dad maaragtaahay dhallinyaro ah isugu jira, inay ilaa 400 oo qof ay sariirahooda ay ku soo booqdaan oo qofkiiba $50 ay gacanta ay u geliyaan, iyagoo qof kale aan usii marsiinaynin, laakiin qofka dhibanaha ah gacanta loo gelinayo. Kurbooyinka meelaha laysaga faydo waa dadka masaakiinta ah oo la gacan siiyo oo la saacido weeye. Wax walba oo Ilaahay aad ka rabtay oo dan ah ama Jannatulfirdows iyo Ilaahay ridihiisu ay ugu wen yihiin, oo caafimaad ah oo owlaad ah, diin iyo deeq iyo dadba isugu jira, maantoo kale ayaa la heli karaa walaalayaal, oo Ilaahay laga heli karaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aankiisa wuxuu ku leeyahay: wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum wajannatin carduha asamaawaatu waalardu uciddat lilmuttaqiin aladiina yunfiquuna fi alsaraa'i waaldaraa waalkaadimiina alghayda waalcaafiina can innaas wallahu yuxibu almuxsiniin.
Tan iyo markii uu dhacay qaraxii 14-kan bishan ka dhacay isgoyska Zobe, waxaa jiray gurmad kala duwan oo dadka Soomaaliyeed iyaga ay isku caawinayeen. Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Qaar ka mid a jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada London ayaa kulan baroor diiqa waxay u sameeyeen dadkii ku dhintay qaraxii dhowaan ka dhacay Zoobe ee magaalada Muqdisho, iyaguna halkaasi lacaga isaga arooriyey. Cabdirashiid Nuur Cabdirashiid Rashka ayaa warbixintaas inoogu diyaariyey London.
Ujeedka kulankan oo ay kasoo qayb galeen qeybaha kala duwan ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London ayaa ahaa mid loogu baroordiiqayay dadkii ku geeriyooday qaraxii dhawaanahan ka dhacay magaalada Muqdisho, halkaasi oo ku geeriyoodeen dad aada u fara badan, kuwa kalena ay ku dhaawacmeen. Dadkii halkaasi ka hadlay dhammaan oo iskugu jiray qeybaha kala duwan ee bulshada, fanaaniin iyo weliba sidoo kale odayaal waxgarada, ayaa dhammaan muujiyey dareenkooda ay ku sheegeen inay aada ugu xun yihiin, waxayna halkaasi ugu tabaruceen wax walba ay awoodaan. Munaasabadan ay iskugu yimaadeen jaaliyadda ayaa waxaa soo qaban qaabiyey oo gacan weyn ka geystay Marya Jaceyl oo alaab ah hormuudka jaaliyadda, waxayna intaasi ay ku dartay mar ee ka hadlaysay kulanka in ay haweenka Soomaaliyeed, gaar ahaan haweenka halkaasi ku sugan, oo ayadu ugu horeyso inay bixinayaan dahabkooda.
And subhanallah, life is very short. The safety of the next generation should be a priority. The growth of Somalia should be a priority. And as the next generation, I would like to say, Somalia is my home. I have learnt a lot and one day I will return.
Aniga si gaar ahay ii taabanay, Soomaali oo dhan ay taabanay, laakiin maamulka gobolka Banaadir si gaar ahay u taabanaysaa. Anaga waa qofka maalin walba usoo jeedo, anaga waa qofka maalin kasta u taagan, hadduu roob da'aayo, hadday nimco jirta, hadday jirto rafaad.
Waxaan leeyahay, waanu duganno, dunida kuma jirno, sidii damal burburay ciiddaanala degtee. Dowladdan cusubi dowrkan haddii aanay dihan oo aanay dhalin, waa digniin abwaan, waana kama dambays.
Meel ka wanaagsan oo wax lagu bixin lahaa maanta ma jirto. Qofka maanta aad wax u aruurisid waa qof u baahan oo runtii ay si toosa u taabanayso. Aniga xaaliyan si shaksiyan ay ii taabatay, sababtoo ah marxalad kasta waan joogay, marxalad kastana waan ogaa. Waxaan qiyaasi karaa qofka dadkiisa maqan weli aan akhbaarteeda haysan, haddii nolol iyo geli aanan ka warhayn. Waxaan qiyaasi karaa baabi iyo meesha ka dhacay. Waxaan qiyaasi karaa gumaadkii sida uu u ekaa iyo inta uu la ekaa.
Kulankan ee jaaliyadda reer London ee iskugu yimaadeen ayaa kulankii ugu horreeyey tan iyo markii qaraxii oo ka dhacay magaalada Muqdisho, waxaana jaaliyadda halkan ay iskugu yimeed ee isku xilqaameen sidii ay u urur lahaayeen lacag iyo weliba wax waliba ay awoodaan si ay ugu deeqaan walaalahooda Soomaaliyeed. Lacagtii ka soo baxdayna waxay ballan qaadeen inay sida u dhaqsaha badan u gaarsiin doonaan.
Caawa waxaan u joognaa hadal yar iyo howl badan iyo hanuunsanaan baa dhaqso lagu horumarayaa. Annaga waa shirnay, gabdhaha meel baan isugu tagnay, waxaan isla go'aansanay caawa dahabkeenna inaan halkaas dhigno, dahabka gabdhaha kale ee Soomaaliyeed ee maqanna dahabkooda inay halkaas dhigaan, in ay noqoto masiibadii qaran ee ka dhacda Muqdisho mid aan ku badbaadino dahabka annaga aan leenahay. Hadduu dhumaba waa laga sabraa.
Ilaahay waxaan ka baryaa ummaddii Soomaaliyeed oo dhibaatoota Ilaahay Jannatul Firdowsaha geeyo, inta dhaawacahna Allaha caafiyo, waddankeena nabad Allaha nooga dhiga, Allaha nagu celiyo.
Ayagana waxaan u sheegayaa inay iska qabtaan cadowga ku soo duulay, gacmaha aysan isi saaran, sababtay haddaysan dagaalamin ama dadka iska celin, ninka wax qarxinaya waa walaalkood, waa adeerkood, waa abtigood, waa ina adeerkood. Ha iska qabtaano, way og yihiin guryahay ugu jiraan, ha iska soo qabtaano.
Cabdirashiid Maxamed Nuur Cabdirashka, Universal TV, London.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Kambaale ee dalka Uganda ayaa iyaguna waxay deeq dhiiga markaas ugu deeqeen dadkii ku dhaawacmay qaraxii 14-kii bishan ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho. Maahir Cismaan ayaa warkan ka soo diray Kambala.
Mas-uuliyiinta Somali Community iyo shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Kampala ee caasimadda dalka Uganda ayaa waxa ay subaxnimadii saaka ka bilaabeen magaalada shubista dhiig ay ugu talagaleen inay ku caawiyaan dadkii ku waxyeeloobay mashaqadii ka dhacday 14-kii bishan isgoyska Zobe ee magaalada Muqdisho. Xarunta Somali Community ayaa waxaa soo buuxdhaafiyey dad aada u tiro badan, kuwaasi oo isugu jiray rag iyo dumar oo dhammaantood u diyaar ahaa inay sadaqaystaan dhiigooda, ayagoona sheegay inay ka xun yihiin wixii ka dhacay isgoyska Zoobe Sabtidii lasoo dhaafay, ayna muhiim tahay inay iscaawiyaan shacabka Soomaaliyeed.
Horta ma faraxsani oo waa ka naxsanaha walaalahayga qaraxa ku baaba'ay. Mideeda kale waxaa ku faraxsana anoo dhiiggayga u shubaayo oo dhiiggayga ku caawinaayo walaalahayga. Aadaa ugu faraxsanaa dhiiggayga walaalahayga ku caawiyo. Wax kaleeto inkastoon wax kaleeto aanu qaban karin, dhiiggayga u shubi karaa, waana u shubay.
Shacabka Soomaaliyeed waxaa uu baaqayaa in la istaageero meel walba la joogo, sida maanta la isku taageero kale, in la garab istaago dowladda Soomaaliya si ay wax badan ugu qabato dadka Soomaaliyeed, in aan la is eedeyn keliya laakiin ay wax la wada qabsado.
Maanta iyadoo og tahay, iyadoo qurbo la joogo, iyadoo la ogyahay xaaladda ay ku sugan yihiin Soomaalida qurbaha ku sugan, ayay haddana diyaar u yihiin inay wax walba oo muruga ah ay la qaybsadaan shacabkooda dhibaatada soo gaartay. Waxay diyaar u yihiin inay naftooda u huraan, waxay diyaar u yihiin inay maalkooda bixiyaan.
Aad baan uga xunnahay wixii waddankeeni ka dhacay. Dadkeennii sidaad u og tahayba aad baa waxyeelo u gaartay, waa baabi'een dadkeennii. Marka dareenkayga keliya waxaan uga qayb qaadanaya inaan dhiiggayga u miiro. Sidaa arkaysidba, wax kaloo aan woodo haddaan maanta joogo naftayda sidoo kale waan u huri lahaa, laakiin waxa keliya aan samayn karo waa inaan dhiiggayga u shubo. Marka dhiiggaygiina waan u shubay.
Dadku maanta waa la isku yimaaday, dhiig iyo dhaqaalaba waa la isku yaboohay. Runtii waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaannu noqonno hal mid oo ma garanaysaa, hal far aan noqonno oo dhiig iyo dhaqaalaba walaalaheen Soomaalida aanu ugu yaboohno.
Sidoo kale Xuseen Abuukar Xasan Garweyne oo ah guddoomiyaha Somali Community ee dalka Uganda ayaa waxa uu xafiiskiisa kula hadlay warbaahinta.
Waxaan leenahay intii ku geeriyootay qaraxii dhaca 14-kii maalintii Sabtiga ahaa, Allah u naxariisto. Inta dhimatayna, inta dhimatana Allah u naxariisto, inta dhaawacantana Ilaaha u boogdhayo. Intaa kadib waxaan ka xunnahay wixii meesha ka dhacay, cid kastaba ha ka dambaysee, waana arrin ka fog ibni'aadanimada. Arrintaasi haddaanu nahay jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddanka Uganda, waxaan cambaaraynaynaa arrintaasayto foosha xun ee ummadda Soomaaliyeed lagu halaagay. Arrintaasayto waa arrin aadaan uga xunnahay haddaan nahay guud ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo caalamka, gaar ahaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddanka Uganda.
Maahir Cismaan Walaayo, telefishinka caalamiga ah ee Universal, magaalada Kampala ee caasimadda dalka Uganda.
Safaaradda Soomaaliya ee dalka Kenya, ganacsato iyo culamaa udiinka Soomaalida ee ku nool magaalada Nairobi ayaa iyagu waxay ku dhawaaqeen guddi ka shaqeeya taakuleynta dadkii ku dhaawacmay qaraxii magaalada Muqdisho ka dhacay Sabtida aynu kasoo gudubnay. Guddigaasi ayaa ku dhawaaqida kadib waxa ay soo booqdeen isbitaaladii la geeyey dadkii ku dhaawacmay qaraxaasi. Cabdishakuur Farax ayaa warkan ka soo diray Nairobi.
Guddiga taakuleynta dadkii ku soo dhaawacmay qarxii 14-kii bishani ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho ee looga dhawaaqay magaalada Nairobi ayaa booqasho ku tegay isbitaalka Kenyatta Hospital oo ay ku jiraan dhaawacyo dhowaan laga keenay magaalada Muqdisho. Guddigani booqashada ku tegay isbitaalka ayaa waxaa hogaaminayay qunsulka guud ee safaaradda, ahna siihayaha xilka safaaradda Soomaaliya ee dalkani Kenya, Cali Maxamed Sheekh Cali Bagadi, Sheekh Maxamed Cabdi Umul, guddoomiyaha guddiga ganacsatada xaafadda Islii, aqoon-yahano iyo dhalinyaro. Ugu horeyn Sheekh Maxamed Cabdi Umul oo la hadlay warbaahinta ayaa ka warbixiyey xaaladda guud ee dhaawacyada yaala isbitaalka Kenyatta.
Maanta waxaan booqasho ugu nimid dadkii isbitaalka Kenyatta yaalay dhibaatadu kusoo gaadhay dhacdadii xanuunka lahayd ee Sabtidii ka dhacday Muqdisho. 6 mise 7 ruux bay ahaayeen ayaa meesha jiifa oo soo marnay. Xaaladoodu inta badan waa iska degan tahay, alxamdulilah. Waa warsanay waxay dareemayaan, runtii wax weyn mayna sheeganin. Broseska oo socda iyo waxoogaa dee ruux xanuunsanaya, dad xanuunsanaya, sabirku waa ku yaryahay. Inagoo Soomaali ahaanba markii hore dee sabirkeenu iskaba yaraa, haddana ruux xanuunsanaya kasii xag jira garowshuuna leeyahay. Lakiin runtii markaan iyaga kasoo dhammaanay, maamulkii u sarreeyey isbitaalka ayaan la fadhiisanay. Wixii ay tabanayeen oo inoo soo sheegeen baan u gudbinay. Intii badnayd waxay sheegeen inay ku dadaali doonaan, horeyna u dadaalayeen.
Dhanka kale, qunsulka guud ee safaaradda ahna siihayaha xilka safaaradda ee dalkani Kenya, Cali Maxamed Sheekh Cali Bagadi, ayaa faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii loo qabtay dhaawacyadan iyo waxa ay u baahan yihiin.
Waxaan booqasho ku nimid isbitaalka Kenyatta Hospital, meesha ay ku jiraan toddobadii dhaawaca ee Soomaaliyeed ee la keenay maalintii doraad ahayd. Alxamdulilah, daraadna waa shalayna waan u nimid, maantana waan u nimid. Xaaladoodu gooni gooni aan wareysanay oo aad ay u fiican yihiin, alxamdulilah rabbil caalamiin. Processkii iyo dawadii meesha loo keenay hawshii way socotaa. Qaarkood waxaa laga qaaday dhiigag oo jawaabtii weli la sugayaa. Qaarkood waxaa laga qaaday CT scan iyo X-ray, waxbaa laga qaaday, iyagan jawaabtii waa la sugayaa. Waxaanu kala hadalnay maamulka cusbitaalka, waxay ka cawanayeen patientsiga raashinka meesha dadka la siiyo. Marka waxaan u sheegnay in loo ogolaado in raashin iyagu ay yaqaaniin cuntadeeda in dibadda loogu keeno, wayna naga ogolaadeen. Waxay kalena weydiisteen sida sharciga adduunka u yahay Qofka dhaawaca marka meel la seexiyo ama qof xanuunsan marka meel la seexiyo, lama ogolo sharciyan inuu qof dul taagnaado. Qofku qofkaad ugu jecesha hadduu yahay, adrees baa laga qorayaa meesha, dhakhaatiir baa joogta, hawshiis waa lala soconaya. Haddii wax kusoo kordhana lagu soo wacayo, lagu sheegaya.
Cabdishakuur Faarax Cigale, Universal TV, magaalada Nairobi.
Shirkadda Muumin Group ayaa deeq lacageed waxay gaarsiisay dadkii ku dhaawacmay qaraxii Zoobe, waxaana ay ku jiraan isbitaallo ku yaala magaalada Muqdisho. Sakariya Maxamuud Timacde ayaa warkan ka soo diray Muqdisho.
Dhalinyaro ka socotay shirkadda Muumin Group ayaa maanta tagay isbitaalka Digfeer ee ku yaala magaalada Muqdisho, waxaana bukaanada ku jira kuwa oo qaraxii dhacdadii 14-ka bishan saameynta ku yeelatay u qaybiyeen lacago loogu talagalay in lagu samata bixiyo. Mid ka mid a dhalinyarada ayaa la hadlay warbaahinta, waxaana uu ka warbixiyey ujeeddada ay lacagaha ugu qaybiyeen.
Annagoo ka soconna shirkadda Muumin Group iyo maamulkeeda sare, kuna hadlayna afkeeda, in aan maanta soo booqanno cisbitaalka weyn ee Digfeer, sababtana ay ahayd musiibadii 14-ka Oktoobar ka dhacday magaalada Muqdisho, isgoyska Soobe, taasoo dad badan oo Soomaaliyeed ay ku geeriyoodeen, dadna ay ku dhaawacmeen. Dadkii ku dhintay musiibadaas ayada ah waxaan ugu tacsiyeynaynaa inuu Ilaahay jannatul firdows geeyo. Eheladii iyo asxaabtii iyo qaraabadii ay ka baxeenna waxaan leenahay dadkaas sabab iyo iimaan Ilaahay ha idinka siiyo. Dadka Soomaaliyeed oo dhan ayay ka wada baxeen. Intaa kadib, dhaawacii isbitaalkan la keenay maanta, shirkadda Muumin Group waxa ay ugu tala gashay in ay soo gaarsiiso deeq lacageed, taasoo qof waliba oo isbitaalkan jooga ee qaraxaas dhibaato ka soo gaartay uu ku helay $100. Shirkadda Muumin Group ayaana noo soo idmatay, waxaana ka tirsannahay inta aan meesha ku taagannahay maamulka sare ee shirkadda Muumin Group. Shirkaddana waxyaabaha ay mar walba, maxaa la yidhahdaa, isku dayda waxaa ka mid ah isgarab istaagga shacabka Soomaaliyeed. Waxaa tan ka horreysay musiibooyin fara badan ee dalka ka dhacay oo ay ka mid aheen abaarihii isdaba joogga ah ee dalka ka dhacay. Sidoo kale waxaa jirtay musiibo cudur aheyd oo dalka horaantii sanadkan ka dhacday oo shirkaddii qayb weyn ka qaadatay. Maantana musiibadan ayada ah shirkadda sidaasoo kale ayay garab taagan tahay shacabkeeda Soomaaliyeed. Sidoo kale cisbitaallada aan soo marna waxaa ka mid ah cisbitaalka Daarushifa, haddana waxaan joognaa cisbitaalka Digfeer oo bukaan fara badan ay ku jiraan oo musiibada ayada ay wax ka soo gaareen. Waxaan kaloo tegi doonaa, hadduu Ilaah yidhahdo, cisbitaal Madiina. Kulli dhaawaca meel kasta uu joogo, shirkadda iyo shaqaalaheeda waxay ugu duceynayaan iyo maamulkeeda inuu Ilaahay si degdega u bogsiiyo.
Zakariya Maxamuud Timcade, Universal TV, Muqdisho.
Culamada Soomaaliyeed ee ku nool dalkaasi Koonfur Afrika iyaguna waxay qabteen kulan markaasi looga hadlayay qaraxii Sooba, waxayna ugu baaqeen jaaliyadda Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan gurmadka loo fidinayo dadka dhibaatadu ay ka soo gaartay arrinkaasi amaba qaraxaasi. Ciidaruus Cabdi Xasan ayaa warkan ka soo diray Johannesburg.
Culammada Soomaaliyeed ee dalka Koonfur Afrika ee Albayaan ayaa bilaabay wacyigelin ku saabsan ka hadalka qaraxyada ka dhacaya dalka Soomaaliya. Markii ay dhacday mashaqadii 14-kii bishan ka dhacay caasimada Soomaaliya ee Muqdisho, gaar ahaan isgoyska Soobe, ayay culummadu ka hadleen dhibaatooyinka ku soo noqnoqday Soomaaliya. Masjidka Imaamu Shaafici ee magaalada Johannesburg ayaa lagu qabtay saddex muxaadaro oo looga hadlayey dhibaatooyinka ka taagan dalka Soomaaliya, waxaana sharaxaya Sheekh Cali Tawxiid oo ka mid ah golaha culammada Soomaaliyeed ee dalkani Koonfur Afrika, waxayna ka tacsiyeedeeyeen dhibaatadii ka dhacday dalka Soomaaliya culummadani.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ina alcayna latadmac wa ina alqalba la yaxzan walaa naquulu ila maa yurdi Allah. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Indhuhu way ilmaynayaan, qalbiguna aad buu u murugoonayaa. Ma dhahayna Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu raalli ka yahay mooyaane, oo ah inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Anigoo ku hadlaya magaca shacabka Soomaaliyeed ee Koonfur Afrika, kuna hadlaya magaca Majliska Albayaan, waxaan ka tacsiyeynaynaa annagoo ah bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan Koonfur Afrika dhibkii soo gaaray ummadda Soomaaliyeed maalintii Sabtida 14-ka bisha ka dhacay magaalada Muqdisho, qaraxii ay dad badan oo Soomaaliyeed naftooda ay ku waayeen, in badanna ay ku dhaawacmeen. Waa musiibo qaran oo weyn oo aad aan uga xunnahay. Dadkii ay dadkaas ka geeriyoodeen Ilaahay subxaana wa tacaala sabr iyo iimaan Allah ka siiyo, kuwa dhaawacana Allah u boogdhaya, Allah caafiyo. In cid walba oo ka qayb qaadatay oo u istaagtayna Ilaahay subxana wa tacaala ajar ha ka siiyo insha Allahu tacaala. Waxaan kaloo rabaa inaan sharaxo caawa Masjid Alimaamu Shaafici oo aan hadda aan joogno waxaa ka dhacay nadwo arrintaa looga hadlayo oo saddex darsi ama saddex muxaadaro ka koobnayd. Nadwadaas ciwaankeeda oo ahaa ayna almafar, xaggeen u cararnaa, xaggeen u cararnaa. Darsiga koowaad wuxuu ahaa Qofka ku farxaya dilka dadka muslimiinta ee la leynayo, muslimiinta dhibka ku imanaya qofka ku farxa, oo Sheekh Mawlaana uu noogu qornaa. Darsiga labaadna wuxuu ahaa axdaadtii ama taariikhdii ama dhibaatooyinkii soo maray waddanka in lagu cibro qaato oo la ogaado. Darsiga saddexaadna wuxuu ahaa sidaan uga bixi karno dhibkanna haysta, asbaabta keenaysa inaan ka badbaadno amaan uga baxayno dhibaatooyinkan jira ee nagu habsaday ee mar walba soo noqnoqonaya ee na haysta. Darsigaas alxamdulilah dad badan oo ka mid a Soomaalida ayaa ka faa'iidaystay, soo xaadiray masjidka, si wanaagsanna ayay u dhammaatay. Maalintay dhacday arrintan murugada badan ilaa maanta ilaa caawa aan joogno waxaa jira wacyigelin ka socday masaajidka iyo gurmad, abaabul gurmad oo insha Allahu tacaala gurmadkaasina uu dhici doono maalinta Jumcada biidn illahi tacaala, gurmadkaas oo ka dhici doona si guud waddanka Koonfur Afrika.
Dhanka kale, culummada ayaa baaq u diray Soomaalida ku nool guud ahaan dalkani Koonfur Afrika, waxayna ugu baaqeen inay ka qayb qaataan gurmadka loo fidinayo dadkii ku waxyeeloobay 14-kii Oktoobar qaraxii ka dhacay isgoyska Soobe.
Inta Koonfur Afrika joogta waxaan ugu baaqaynaa inay ka qayb qaataan gurmadkaas insha Allahu tacaala. Caalamka inta joogtay Soomaaliyeed insha Allahu tacala inay gurmadkaas ka qayb qaataan. Sidaa daraaddeed maalinta Jimcada ayaan u ballansannaha insha Allahu tacaala in laga sameeyo gurmad guud masaajidada oo dhan waddanka ku yaala iyo maraakiista kala duwan ee magaalooyinka gobollada ku kala yaala. Waxaa jira abaabul ay is abaabuleen dhalinyarada, iyaguna gurmad ay samaynayaan. Arrintaasoo dhan waa arrin iskaashi ayay ku imanaysaa insha Allahu tacaala. Ummaddaasna waxaan rajaynaynaa in Ilaahay subxana wa tacaala dhibka uu ka bixiyo.
Cabdidroos Cabdixasan, TV-ga caalamiga Universal, Johannesburg, Koonfur Afrika.
Madaxa gaadiidka gurmadka degdega ah ee Aamin Ambulance ayaa sheegay in in ka badan 200 oo qof oo dhaawacya ay geeyeen xarumaha caafimaadka magaalada Muqdisho, kuwaas oo ah dadkii ku dhaawacmay qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho. Cabdinaasir Maxamed Cali ayaa warkan ka soo diray Muqdisho.
Cabdiqaadir Cabdiraxmaan Xaaji Aadan, madaxa gaadiidka gurmadka degdega ee Aamin Ambulance, oo gaadiidkeedu uu ka mid ahaa gaadiidkii dhaawacyada ka qaaday isgoyska Soobe ee Muqdisho kadib markii uu halkaasi ka dhacay qarax badan ay ku dhinteen kuwo kalena ay ku dhaawacmeen, ayaa sheegay in tiro kor u dhaafaysa 200 oo qofood oo dhaawacyo ah ay geeyeen xarumaha caafimaad ee ku yaala magaalada Muqdisho.
Nambarka runtii aad u fara badan yahay, laakiin waxaan kuu hubaa Aamin Ambulance dadka ay gurmaday ee Aamin Ambulance keliya ay qaaday inuu ahaa 250 qof oo dhaawaca iyo 85 qof oo meyd ah, laakiin intaa uu ka badnaa oo dad yaw kala duwan iyo gawaari kala duwan ayaa gurmadka samaynayay.
Dr. Cabdiqaadir Cabdiraxmaan Xaaji Aadan, madaxa gaadiidka gurmadka degdega ee Aamin Ambulance, waxa uu dhinaca kale sheegay inay jiraan baahiyo dhanka gurmadka iyo caafimaadka, loona baahan yahay gaadiid cusub oo nuuca ambalaasta ama gurmadka degdega, cisbitaallo kale oo waaweyn iyo dad ka shaqeeya gurmadka oo u tababaran.
Baahida ayaa fara badan. Baahida mid waxay ka jirtaa cisbitaaladii, oo waxaa dhacday hadda qaraxeedii ugu dambeeyey in cisbitaaladii ay qaadi waayeen dadkii, overcrowd ay noqdeen. Taas waa baahi taagan oo u baahan in lala hadlo hay-adaha ka shaqeeya emergency-ga, la ballaariyo cisbitaalada lafsikooda, loo badiyo qaybtooda emergency-ga. Waxaan u baahannahay ambulansooyinka in la badiyo, nambarka ambulansooyinka in la badiyo oo yacni wax ka badan 10 ambulance. Aamin 10 xabbay ku shaqaysaa, mana ku fillo, waynu ku filaa weyse wixii dhacay. Waxay u baahan tahay Aamin tababar: sidee loo qaadaa qof dhaawaca, sidee loo qaadaa qof buka, sidee wax loogu qaban karaa, sidee dhiigga loogu joojinaa. Yacni waa tababar aan u baahannahay inaan hadda ka bacdi si fiican u baranno, oo aan waxaan ogaanay inuusan ugu filan tababarkii aan qabnay. Dhinaca kaleeto, marka guri dumo, yani rescue teamka sidee looga faa'iidaysan karaa, sidee loo heli karaa qalab rescue equipment loo heli karaa, ayada lafskeeda wax taagan waayo.
Cabdinaasir Maxamed, Telefishinka Universal, magaalada Muqdisho.
Saxaafadda madaxa bannaan oo kulan ku yeesha magaalada Muqdisho ayaa go'aan ku gaaray inaysan dhexdhexaad ka noqonaynin qaraxi ka dhacay Soobe oo ay aqoonsanayaan inuu yahay masiibo qaran. Sakariya Maxamuud ayaa mar kale warkan ka soo diray Muqdisho.
Warbaahinta madaxa bannaan iyo wasiirka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxay uga hadleen wixii laga bartay qaabkay u tabisay warbaahinta qaraxii ka dhacay 14-ka bishan magaalada Muqdisho. Inta badan waxaa laga hadlay kulanka siday u wajahi karto dhacdadan oo kale markii ay dhacdo warbaahinta. Waxaa la go'aansaday inaana laga noqon karin dhexdhexaad, loona baahan yahay warbaahinta inay ka qaadato doorkeedii tabinta. Abwaanguure iyo Kooshin oo ku hadlay magaca warbaahinta ayaa ka hadlay madasha.
Dareenka shacbiga Soomaaliyeed ee kacay 14-kii Oktoobar iyo xanuunkii shacbiga gaaray Ma waxay ku ekaanaysaa 3 maalmood oo borordiiq ah oo la sameeyey iyo 3 maalmood oo la kofargareeyey wixii dhacay, mise waxaa loo baahan yahay in wax la iska weydiiyo tallaabada xigta oo ay tahay in la qaado masiibada kadib?
Haddii Alla kuu roon yahay, dadow dooxatada bas waayeel da'weyn iyo dumar iyo carruur iyo derbijiif, agoon iyo miskiin dawarsanaya iyo duq gabowday dhaafayn, haddaan layska difaacin sow dabirxooma. Waagii dilaacaba sida ruux dakana qaba, cabsi inaad dayowdo dariiqaad maraysaba hadba dhinac damootaa, sow dagaalan ma dhaanto. Naftii ruux daldalayo dab iyo qarax ku xirayo haadkiiyo dugaagga hilibkiisa u daadshay inuu taada daayaa waa dambeero geesale.
Madaxda warbaahinta ayaa tagay goobta ee ka dhacay qaraxii.
Madaxda ururka suxuufiyiinta qaranka Soomaaliyeed ee NUSOJ hogaaminaya guddoomiyaha ururkaasi Maahir Jaamac Aadan ayaa gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed, xarunta kumeel gaarkan idhaahde. Muxudiin Xusni ayaa warkan ka soo diray Baydhaba.
Gudoomiyaha ururka saxafiyiinta qaranka Soomaaliyeed Maahir Jaamac Aadan, xogeyaha guud ee ururka saxufiyiinta qaranka Maxamed Ibraahim Macalimu iyo madaxa tababarada ururka saxafiyiinta qaranka Soomaaliyeed ee NUSOJ ayaa maanta waxa ay soo gaareen magaalada Baydhabo oo xarun ku meel gaara u ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhabo, waxaana garoonka diyaaradaha ku soo dhoweeyey ururka saxafiyiinta Koonfur Galbeed madaxdooda iyo qaybta warfaafinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Gudoomiye Maahir Jaamac Aadan, xogeyaha guud ee ururka saxafiyiinta qaranka Soomaaliyeed Maxamed Ibraahim Macalimu iyo madaxa tababarada Faarax Cumar Nuur ayaa soo dhawayntooda kadib waxaa marka hore soo dhawayntooda ka hadlay Abshir Maxamed Nuur Mandela oo ka tirsan ururka saxafiyiinta Koonfur Galbeed.
Marka hore way baantaan teegaynaa inaan hadhawayna madaxdii aan ka sarayti ururka suxufiyiinta qaranka Soomaaliyeed NUSOJ oo geedka si rasmi ahan deeri magaalada Tanbaydhabo, waana ka dhawaayahayna garoonka dayuurado magaalada Tanbaydhabo.
Maahir Jaamac Aadan, gudoomiyaha ururka saxafiyiinta qaranka Soomaaliyeed ee NUSOJ, iyo madaxa tababarada Faarax Cumar Nuur ayaa ka hadlay imaatinkooda magaalada Baydhabo.
Ciidanka mahadsanyiin Xusna iyo kooxda NUSOJ Interroga iyo ururka Koonfur Galbeed ee saxafiyiinta. Kooyo kan wayba nagaday kooyo kinka dambe way managada kulley walfayle na dhex maro doono, iswareysado doono, intaas la heer koraan hadda.
Ciidan siin salaamay dhammaantiin. Walka faraxsanaa sidaa nin dhawayteen sharafanayato. Waxaad moodaa safarka iyaga inuu ku saabsan yahay aan u soo baxnay marka koowaad hawl shaqo inay tahay oo aan rabno hadduu Ilaah yidhaahdo inaan seminaar socon doono maalmo hadduu Ilaah yidhaahdo aan ka fulino markii ugu horreysay magaalada Baydhaba. NUSOJ ma ahayn keliya mid Xamar ku kooban, NUSOJna ma ahayn keliya mid qof iyo koox ay wadatay, waxay ahayd NUSOJ baahday. Mid ka mid a shaqooyinkeedii baan u nimi inaan qabanno seminaarkaana, inaan u faa'iideyno wariyaasha ku nool Baydhaba, aan ku siino aasaaska, inaan kasoo dhisno basiga kasoo dhisno. Waxaa kaloo jira kulamo kale oo muhiim ah oo aan kaga faa'iidaysan doono inta aan joogno hadduu Ilaah yidhaahdo Baydhabo.
Muxudiin Xusni, Universal TV, Baydhabo.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo wafdi hogaaminaya ayaa gaaray gobolka Sool, wuxuuna halkaasi xarigga ka jaray mashaariicda laga hirgeliyey deegaanadaasi. Maxamed Shaqale ayaa warkan ka soo diray Lascaanood.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo wafdi wasiiro iyo saraakiil ciidan si weyn loogu soo dhoweeyey deegaana ka tirsan gobolka Sool oo ay ka mid tahay magaalada Laascanood. Madaxweynaha ayaa markii dambe xadhigga ka jaray dhismayaal lagu kordhiyey cisbitalka guud ee magaalada iyo dugsiga boodhanka ee magaalada Laascanood. Kulan lagu qabtay hoolka macadka caafimaadka ayaa looga hadlay mashaariicda deegaankan laga hirgeliyey.
Madaxweyne, adiga iyo wafdiga ballaaran ee aad hoggaaminayso waa ku soo dhowaynaynaa. Waxaan kugu soo dhowaynaynaa dhammaan gobolka Sool oo dhan.
Madaxweyne, ku soo dhowow gobolkaagii Laascaanood.
Muddadii 7da sano ahayd oo xukuumaddu gacanta ku haysay, xukuumadda ee uu hogaaminayo Maxamed Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, waxaa noo qabsoomay, waxaa bilowday istaagka dhexe Laascaanood haddaan ku hormaro 17 bilyan oo cusub.
Bacda salaan, maanta waxaa farxad weyn ii ah in halka uu nala fadhiyo Madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud, oo safar nagu soo gaadhay, madaxweyne, waxaan ku leenahay ku soo dhowow.
Wixii cidda isaga bedeli doontana anigu waxaanba odhan lahaa, hadalka waa soo ururinayaae, nin baa beri qolo nabadoon u ahaa, ninkiibaa sakaraaday. Markaasaa ninuu yimi, wuxuu qoladuna qolo adag bay ahayd. War hebelow, isagu naftii iska gurayso, war qoladeeda ha nagaga tegina, kaxayso. Anigu maba garanayo mid dhaamo oo ka soo baxayaba. Nimanka haddeer bilaabay Garxajis iyo Subeera walla, waxaan u malaynayaa annaga Dhulbahanta waa noo fiican tahay, ma qarinayo. Annagu beel daba joogaanu hadhiyana beelihii bay nagula soo biiray.
Bulshada dadweynaha reer Yagoori ee gobolkan Sool ka tirsan, aad iyo aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa sida kalgacaylka leh ee xamaasadda leh ee ay ka muuqato wadaninimadu ee aad madaxweynihiinna u soo dhowayseen iyo wafdiga la socda.
Annagoo ka duulayna siyaasadda madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ee ku salaysan in labadan gobol aad loo horumariyo lana soo gaadhsiiyo gobollada kale, waxaanu aada u dhiirigelinay in hay-adaha caalamigii ay soo gaadhaan labada gobol.
Aad iyo sharaf weyn bay ii tahay inaan maanta halka kan imaado, waan ka soo qayb galo xafladda tan aynu ku fulayno Laascaanood Regional Hospital iyo Laascaanood Secondary Boarding School. Mashaariic waaweyn inay dalka ka hirgalaan waa waajib aanu laga hirgeliyo, waa waajibna saaran. Waxaanu ka qaban karna waanu ka qabanayna, waxaanu ka qabanayna waanu ka qabanay. Intaa kabacdina waxaanu ku tari karna dambe waanu ku tari doona.
Maxamed Shaqalle, Universal TV, Laascaanood.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xisbigiisa ayaa ka qayb galay xaflad soo dhaweyn oo loo sameynayay xildhibaano iyo siyaasiyiin ku soo biiray xisbigaasi Wadani. Mukhtaar Ismaaciil Cali ayaa warkan inooga soo diray Hargeysa.
Musharaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo uu weheliyo guddoomiyaha kumeel gaadhka ee xisbigaasi Cabdiqaadir Jirde, ayaa magaalada Hargeysa waxay kaga qayb galeen xaflad ballaadhan oo soo dhoweyn oo loo sameeyey siyaasiyiin ka soo kala jeeda Hargeysa iyo Ceerigaabo. Waxaana halkaasi ugu horreyn hadalla ka jeediyey xubnaha ku soo biiray xisbiga mucaaradka ee Wadani, kuwaasi oo uu sheegay inay taageeradooda la garab istaagi doonaan xisbigaasi.
Maanta waxaan halkan ka caddaynaynaa, haddaanu nahay beesha reer Axmed Dhagax iyo reer Hawd, waxaan halkan maanta ka caddaynaynaa inaanu ku soo biirnay xisbiga Rajada ee Waddani.
Xisbigii Kulmiye runtii wuxuu noqday xisbi la ceebeeyey oo intii uu guddoomiye Axmed Maxamed Mujaahid Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu ka tegey uu ku wareejiyey qowlaysatadan Muuse Biixi hogaamiyo. Runtii wuxuu noqday xisbi waxaan ku idhi xumaan iyo waxaan ku idhi cuqdad lagu abuuray.
Waxaan diiday qabyaaladaan diiday, mana oggolaanayo cadaalad darradaan diiday. Markaa waxaa idhi haddaad wax diiddo, taladii lagaa qaadan waaye, dee meel fadhiyi maysid, cid ku dhegaysanaysa aad u aragto xisbi dal ka dhexeeya.
Maalintaan ka imanaya waxaan ku yidhi dadka waxaan u sheegayaa, Soomaalida hore guri bay dhisan jirtay, guri labardaryaala bay dhisan jirtay. Waxa guriga ka dhex samaysan jira waxaa la odhan jira udub, mala ku yaryar ma yaqaanaane. Udubka hadduu galo xar hadduu galo wuu soo dumaa. Intaan igu soo dumin uu soo socday baan ka soo cararay, ogaada.
Idinkula talinana haddaa Waddani tihiin inaad nabaddiinna adkaysataan, inaannu dadka isku soo dhowayno. Dad wada dhasha baynu nahay. Somaliland oo dhammi waa beel.
Madashan khayrka badan, aad iyo aad odayaasha faraha badan ee ku soo biiray ururka ayaan aad iyo aad aniguna u soo dhowaynayaa.
Dadkani dad la kala qaybin karo maaha, dad la qaybin karo maaha. Arrintaa gogol beel beesheeda ka mid ay dhigtayna ee labadaa beelood ee walaalahaa laysku dhuftay lagana aflagaadeeyey, horta xaal baannu ka bixinaynaa.
In shacbigu uu qaatay inuu isbeddelka taageero, inuu ka soo guurayo xisbiga la beddelayo una soo guurayo xisbiga beddelaya oo waddaniya. Sow sidaas ma aha? Waxaan leenahay soo dhowaada, gacmo furan ku soo dhowaada, qalbi furan ku soo dhowaada. Maanta Somaliland annagu hadafka xisbigu waxa weeye
In shacbiga Somaliland la walaaleeyo oo la mideeyo oo qoqobka laga saaro oo bariyo galbeed laga saaro oo daandaan laga saaro. Xisbiga Kulmiye taa uu ka duwan yahay siyaasaddiisu waa inuu ummadda qaybiyo oo qoqobo oo kala saaro. Malaa taa wuxuu isleeyahay baad ku helaysaa.
Mukhtaar Ismaaciil Cali, Telefishinka Universal, Hargeysa.
Komishanka doorashooyinka Somaliland ayaa mudeeyey xilliga uu bilaamayo ololaha doorashada madaxtooyada Somaliland. Mukhtaar Ismaaciil Cali ayaa warkan inooga soo diray Hargeysa.
Xubnaha komishanka doorashooyinka Somaliland oo maanta kulan warbaahineed ku qabtay xarunta komishanka doorashooyinka ayaa dabool ka qaaday xilliga uu bilaami doono ololaha doorashada madaxtooyada, waxaana ku dhawaaqay afhayeenka komishanka doorashooyinka Siciid Cali Muuse.
Sabtida waxaa inoo bilaabanaya, haddii Alla yidhi, oo bishu ay tahay 21 bishan Oktoobar 2017-ka, waxaa inoo bilaabanaysa waxa weeye waa ololihii doorashada ee xisbiyadu ay kala lahaayeen. Ololahaasi waxay ku eg yihiin markay 21-ka inoo bilowdaan Oktoobar, waxay ku dhammaanayaan bisha soo socota ee Nofembar 10-keeda 2017-ka. Ololahaasi oo ay tahay in loogu dhaqmo sida xeerarku ay sheegayaan. Ololuhu xisbiyadu maalinba xisbi ayaa ololaha qaadaya. Waxaa ugu horeynaya xisbiga UCID oo maalinta Sabtida ah. Axadda waxaa ololaha iskale iyagana xisbiga Kulmiye. Isniinta waxaa leh xisbiga isaguna la yidhaahdo Wadani. Saddexdaa xisbi saasay u kala qaadanayaan. Maalinta ku xigta mar haddana waxaa bilaabanaysa ololihii xisbigii UCID ee bilaabay ayaa haddana halkii kasii bilaabanaya. Laakiin waxaa muhiima inay dadku ogaadaan, xisbiyaduna ay tahay iyaguna inay ogaadaan, waxa weeye in ololahaasi ay bilaabanayaan maalinta Sabtida ah subaxnimada, 6da subaxnimo saacaddu markay tahay ayay bilaabanayaan, waxayna ololaha bannaanada lagu qabanayaa ku eg yihiin 6da maqribnimo. Wixii intaa ka dambeeya ilaa 12-ka habeennimo xisbigaasi ololihiisa waa sii wadan karaya, wuxuu ku ekaanayaan. Laakiin ololahaasi ma aha kuwo dibad iyo fagaarayaa lagu qabanayo, waxa weeye olole lagu qabanayo ama xafiisyadooda ama hudheelo ama guryahooda oo ah meel aan fagaare ahayn.
Gudoomiyaha komishanka doorashooyinka Somaliland Cabdiqaadir Iimaan Warsame oo isaguna halkaasi geestiisa ka hadlay ayaa ugu baaqay asxaabta siyaasadda ee Somaliland inay ixtiraamaan xeerka anshaxa doorashooyinka ee ay saxeexeen.
Komishinku wuxuu soo saaray xeerar anshax, labadii xeer ee ugu dambeeyeyna ahaayeen xeerka anshaxa xisbiyada iyo xeerka anshaxa saxaafadda. Xeerka anshaxa xisbiyada ujeeddada aan u samaynay waxa weeye in uu dabar u noqdo xisbiyada, taageerayaashooda, xubnahooda sare, hoggaankooda, murashaxiintooda, in aanay ka bixin xayndaabka sharci ee uu u ogol yahay sharcigu inay ku dhex ciyaaraan.
Mukhtar Ismaaciil Cali, TV Universal.
Haweenka aqoon-yahanka ee ku nool gobolka Awdal ayaa taageero u muujiyey xisbiga mucaaradka ee Wadani, waxaana munaasabad kala soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka ee xisbigaasi Wadani. Cabdicasiis Ibraahim ayaa warkan ka soo diray Boorama.
Ku bahoobeen hablaha aqoon-yahanka gobolka Awdal ayaa munaasabad ballaadhan oo habeennimadii xalay ay ku qabteen Hotel Race ee magaalada Boorama waxay taageero xoogan u muujiyeen xisbiga mucaaradka ee Wadani. Munaasabadan oo ahayd mid seer sare loo soo agaasimay islamarkaana loo hibeeyey taageerada xisbiga Wadani ay u muujinayeen haweenka gobolka Awdal, waxaana kasoo qayb galay wafdi uu hogaaminayay musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Wadani iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan xisbiga Wadani. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a haweenka iyo hablaha taageerada u muujiyey xisbiga Wadani.
Anagoo baahiyaha ka duulayna, aqoontayada la kaashanayna, caqligayaga la kaashanayna, waxaanu ku dhiiranay oo aanu dooranay xisbiga Wadani. Cududa codka iyo caqligayagaba maanta waxaanu garab taaganahay xisbiga Wadani.
Caawa waa habeen bilicle, waa habeen bishaaro, waa habeen badbaado, waa habeen booqasho, waa habeen bilile. Intaasoo gabdha ah oo aqoon-yahana oo cilmigoodii Aqalka kula soo noqday ayaa caawayna hor fadhiya.
Aanu haldoorkii gobolka haddaanu nahay aanu taageero iyo codkayaga u muujinaynaa xisbiga Waddani. Waxaynu isku ognahay.
Mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer ayaa munaasabad soo dhoweyna waxay u sameeyeen ururo ku midoobay Wadajir iyo Dallada Kaaba. Barwaaqo Aadan ayaa warkan ka soo dirtay Burco.
Mas-uuliyiintani ka socota xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye oo uu horkacayo Aadan Ciise oo ka mid ah guddida ololaha Kulmiye u qaabilsan Togdheer ayaa gaadhay deegaanada waqooyiga gobolka Togdheer ee hoos yimaada degmooyinka Burco, Gebagebo iyo Fiqi Ayuuba. Deegaanadii oo gaadhaya ilaa 16 tuulo oo hoos yimaada degmooyinka Burco, Gebagebo iyo Fiqi Ayuub ayaa mas-uuliyiinta Kulmiye kasoo fureen xafiisyo xisbiga loogu ololeeyo, islamarkaana ay kulamo la soo qaateen dadka ku nool deegaanadaasi waqooyiga gobolka Togdheer. Sidoo kalena dadka deegaanadaasi ayaa qalbi furan ku qaabilay wafdiga ka socotay xisbiga Kulmiye, islamarkaana muujiyey taageerada cudud iyo codeed ay u hayaan xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye.
Dee meeshan waa waaba cadda aanu kusoo dhawaynaynaa haddii Ilaahay ka dhigay. Kollay dadka halkan ku nooli ka badan kumanaan qof deegaankeeda iyo dadka joogaaba. Waxaan u malaynayaa hulli hulli waa wada Kulmiya.
Kulmiya oo maanta na soo booqday haddaanu nahay magaalada Ceeldheere, aanu nahay garabka haweenka, guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenkii, aad iyo aad baanu idiin soo dhawaynaynaa.
Waa sidaa weeyaan, haddaanu nahay odayaasha reer Ceeldheere waxaanu soo dhowaynaynaa xusbiga Kulmiye.
Tii udub odhan jirtay nuu ganaaxi jirtay magaaladaas waa Kulmiye.
Kulan ay yeesheen baarlamaanka maamul goboleedka Hirshabelle ayaa waxay kaga hadleen qodobo dhowra. Sidoo kale madaxweynaha maamul goboleedkaasi ayaa baarlamaanka Hirshabelle ka codsaday in muddo bil ah loogu hordhiyo xilliga uu soo magacaabayo golaha wasiirada ee maamul goboleedkaasi. Ismaaciil Cabdulla Sabriye ayaa warkan ka soo diray Jowhar.
Baarlamanka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa maanta kulan ay isugu yimaadeen xarunta baarlamanka Jowhar kaga dooday ajandayaal kala ahaa xirista kalfadhiga labaad ee baarlamanka, muddo kordhin loo sameeyey madaxweynaha Hirshabelle muddada soo magacaabista golaha wasiirada Hirshabelle. Kulanka kadib waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha baarlamanka Hirshabelle Cismaan Bare Maxamed.
Ajandaha baarlamaanka wuxuu ku saabsanaay qodobkiisa koowaad xiritaanka kalfadhigii labaad. Ajandaha labaad wuxuu ahaay warbixinta madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle intii uu joogay waxa uu soo qabtay safaradiisii sidii dastuuriga ah. Kalfadhiga xiritaankiisa waxaa iskale markii uu dhammaada madaxweynuhu. Waxaa kaloo ajandaha gadaal uu soo biiray ama ka mid ahaa madaxweynaha dowlad goboleedka inuu codsaday in loogu daro dhismaha soo dhisidda xukuumadda muddo hal bil ah, taasoo baarlamaanka uu ku ansixiyey cod aqlabiyad ah.
Wallahi ni wax aad iyo aad u weyn waaye, wax taariikhi ee waaye. Annagu waxaan soo shaqaynayna 12 bilood. Nidaamka iyo qaabka hadda loo soo qabanqaabiyey iyo xiritaanka madaxweynaha wax aad iyo aad u qurux.
Guddoomiyaha u ololeynta doorashada ee xisbiga Kulmiya ee gobolka Gabiley ayaa wuxuu xarigga ka jaray xafiisyo cusub oo ay ka furteen deegaanada Gabiley. Ciidaruus Axmed Ismaaciil ayaa warkan ka soo diray Gabiley.
Ku-xigeenka dowlad.
Gudoomiyaha guddida kaambeynka xisbiga Kulmiye iyo xubna ka tirsan mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee gobolka Gabiley ayaa maanta xadhigga ka jaray ku dhowaad 30 xafiis oo laga furay deegaanada Geed Ballaadh, Ciidanka Gorayga iyo Kalabaydh, kuwaasoo dhammaantood u noqon doona xisbiga Kulmiye goobaha laga wado ololaha xisbiga. Munaasibadihii xadhig jarka xafiisyada xisbiga Kulmiye oo ay ka hadleen maamulka xisbigu ayaa ka warbixiyey sida ay ugu diyaargaroobayaan maalinta doorashada.
Wareejinay xisbiga Kulmiye 8 xafiis, 10 xafiis iyo 10 gaari oo xisbiga loogu shaqaynayo oo ay ku deeqday beesha Baxa Cali, beelweynta Baxa Cali ay ku deeqday ayaanu ugu talagalnay.
Taasi waxay caddaynaysaa inay tahay goob ay ku adkeeyeen inay tahay beeshu.
Noqdaan oo aan dhinac u wada jeedno, waxay noo soo mareen jid dheer idinkana.
Kulmiya maantana mar labaad, maantana mar kale waxay muujiyeen in ay mar walba garab taagan yihiin xisbiga. Marka waan idinka guddoonnay, waanad ku mahadsantihiin. Xisbigu waa xisbigiinnii. Waxaan sidoo kale aan idinka fadhinaa sida aad iminkaba aad uga qayb qaadateen hawsha socota in codkiinnu oo dhammaystiran Maalinta doorashada aada ugu ridaan murashaxa madaxweynaha ee xisbiga. Waxaan leeyahay dadweynaha reer Goray, aad baad ugu mahadsantihiin, waana idinka aqbalnay. Xisbigana waa xisbigiinnii, murashaxuna waa murashaxiinnii.
Maanta waxaa horta bishaaro weyn ah, Goray waa meeshii ugu horraysay ee Gabiley hanti intaa leeg iyo guryo intaa leeg ugu deeqda. Hormuud baad ka tihiin oo waan idinku hambalyaynayaa. Tallaabo fiican baad qaadeen. Waxaana leeyahay xisbiga waynu wada jecel lahay, waa xisbigii dhalinyarada, waa xisbigii horumarka, waa xisbigii danta Somaliland.
Mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ayaa iyaguna waxay soo dhoweyn u sameeyeen xubno ku soo biiray xisbigaasi Kulmiye, sida mar kale warkan kusoo dirtay Barwaaqa Aadan.
Mas-uuliyiinta xisbiga muxaafadka ee Kulmiye gobolka Togdheer ayaa habeenkii xalaya munaasabad ballaadhan oo soo dhaweyna u qabtay dhalinyarada ku midowda ururada Wadajir, Dhalinkaab iyo Dallada Kaab oo ka dhisan gobolka Togdheer. Munaasabadani ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer, dhalinyaro, haween iyo marti sharaf kale ayaa ka qabsoontay Hotel Nayuu Burco magaalada Burco. Qaar ka mida dhalinyaradii ka socotay ururada ku biiray xisbiga Kulmiye ayaa sharaxay sababaha ay ku doorteen xisbiga Kulmiye.
Kasoo digaroganay xisbiga Waddani. Waxaanu xisbiga Waddani kaga nimi qabyaalad, nin quursi, nin jeclaysi, gaws dambeed, cidgaana taliso. Xisbiga Kulmiye ee maanta uu hogaaminayo murashaxana uu ka yahay Mujaahid Muuse Biixi Cabdi ayaan codka iyaga siinaynaa.
Waxaanu ka soo digaroganay xisbiga Waddani. Xisbiga Kulmiye kumaana dooran durbaan beena, dugsi qabyaaladeed iyo dareen adduun. Waxaanu ku dooranay go'aanka halyeynimada iyo himilada hoggaannimo ee uu leeyahay.
Waxaannu ku talagalnay inaannu siino codkayaga, cududayada, cuudkayaga Muuse Biixi Cabdi.
Gabagabadii waxaa iyaguna dhankooda hadalka iska daba qaatay munaasibadan intii lagu guda jiray.